Sida idiin muuqata, boodhka idinka muuqata, waa dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka soo socda. Maxaa caqabad ku noqon kara? Maxaa laga rajaynayaa? Maxaa jaanisyo ama fursad ku jira oo ay kaga duwanaan karaan doorashooyinkii hore ee la arki jiray? Waxaa doodan isku soo dubariday labada macad, Ilays iyo Siraad. Siraad Institute waa macad cilmi baarisa oo dhowaan la sameeyey oo koox aqoon-yahana ay sameeyeen, anna ay igu kalifeen inaan maareeyo u noqdo. Marka waan idin soo dhoweyneynaa dhammaantiin. Runtii jaanis fiican bay noo tahay inaynu kala faa'iidaysano khibraddiinna iyo aqoontiinna. Saddexda mawduuc ee ugu muhiimsana doorashada aynu kaga hadlayno waxaa inoo la fukuri doonaa Barasare Maxamuud Maxamed Cabdilaahi oo maareeyaha Soomaaliga ee Jaamacadda Jigjiga iyo Doctor Cabdilaahi Nadiif oo isaguna maaragtay lecturer ama muxaadir ka ah kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Jigjiga ayaa inoo la fukuri doona. Laakiin ka hor intaa aynaan maaragtay iyaga fursadda siinin qaybaha ay ka hadlayaan, waxoogaa soo dhoweyn iyo furitaan waxaynu ka dhegaysanaynaa Doctor Nuur Cabdi Guudle oo maaragtay aynu rabno inuu marti sharafta isagu inoogu soo dhoweeyo, islamarkaasina maareeyaha Ilays. Doctor Nuur, soo dhowow.
Ujeeddada aan runtii meeshan sida waraaqda hortiina taalla ku cad amase boardka meesha ku qoran, innagu waxaynu nahay dad academic ah. Academiciankuna waajibaad baa saaran. Doorashooyin siduu ka dhawaajiyey saaxiibkay, doorashooyin baa inagu soo foodle oo waddankan aynu joognay Etoobiya ka dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala, bilaha soo socda ama bisha shanaad waxay dooniba ha noqotee. Innagu marka maanta waxaanu hawshan u qabanqaabinay bal dadka akademiga ahaa inii ay helaan fursad ay isugu yimaadaan oo ay ra'yigooda bal ay ka cabiraan, dadkana ay wax u caddeeyaan. Ujeeddadeennu ma aha cidna ina aynu garab saarno ama cidna aan fogeyno ama cidna aan oogu shaqayno, ma aha ujeeddadeennu. Ujeeddadeennu waxaa weeyaan shacabka guud ee ma garanaysaa, gaar ahaan shacabkan Soomaalida ahaa qaybtan shanaadega, sidii maskaxdooda aan uga dhadhacsiin lahayn say uga faa'iidaysan lahayeen fursadda soo socota. Electionku waa fursad weeye, waa ruuxa dadka waxaa loo siinhayaa fursad yar oo la siinayaayo sidii 5ta sane ee soo socota ama 10ka sane ee soo socota dowlad uu ku kalsoon yahay, dad uu ku kalsoon yahay, maamul uu ku kalsoon yahay sidii uu u dooran lahaa isagu ayaa fursad ahaa, oo haddii ay dhaafto oo si khalad ahaa ay u dhaaftana aan ku soo laabanaynin, haddii ay si ay wanaaggii uu ugu talagalay uu ka helana laga faa'iidahayo. Marka ujeeddadeenna aan maanta isugu nimid waa dadka in aan wax u ifinno oo aan u bildhaaminno waxyaabaha looga baahan yahay, qorshayaalka looga baahan yahay, dadku say u soo jeedi lahaayeen, dadku sidai ay mas-uuliyaddooda iyagu u qaadan lahaayeen, shacabku suu mas-uuliyaddiisa u qaadan lahaa. Intaasaan uga dan leenahay maanta fadhigaan. Waad ogtihiin oo waddankan Etoobiya kolkaan sooyaalkiisii hore dib aan u raacno, dee waqtiyo badan oo doorashooyin badan ma uusan soo helin, oo kolkii Mililig laga soo bilaabay dee melig buu iska ahaa, dadka wuxuu u sheegay unbay dhegaysan jireen. Xayle Salaasana saasuu kale unbuu ahaa, isaguna dadku waxa u sheegay unbay dhegaysan jireen. Mingiste Xayle Maryan qudhiisu melig kale unbuu ahayo, dee socialism buu ahaa, isagunbaa dadka wax u sheegi jiray. Waktigii la yidhi doorashooyin yaa dhacahaya waa intii dambe ee TPLF ay waddanka qabsatay. Doorashadeeduna doorasho sax aha oo ay dadku xaq wax ku raadsanayaan ma ahayn, ee doorasho magacow ah bay ahayd oo dadka loo magacaabahayo, cidda iyagu ay rabaan intii loo soo qoro un la dhahayo kuwaasaa idin matala baarlamaanka, kuwaasaa matala maamulka, kuwaasaa idin hayn, intaa unbay ahayd. Marka dadkeennu asalkeeda maba ayna helinba fursad shacabkeennu intuu helay inuu isagu ka baaraandego war maxaa aniga ii dan ah, weligeed inama soo marin. Waa markii ugu horreysay. Waxaan u marinayaa doorashadani waxay noqon doontaa waxa la yidhaahdo doorashooyinka magacooda markii magaca doorasho la dhaho, ma tii lixaad bay noqonaysaa mise tii shanaad? I don't know mid ay noqon doonto, saasaan qiyaasaya tii lixaad inay noqon doontaan u marinaya. Marka doorashada asalkeeda waxaaba ka horreysaba tirakoobka dhabta ah ee ruuxa xaqa u leh iyo ruuxaan xaqa u lahayn. Innaga kilalkeenna ama deegaankeenna weligeed tirakoob sax aha oo hufan kama dhicin. Wakhtiyo aynaan badiyaarba u ahayn, wakhtiyo dagaal la socdeen, wakhtiyo waxoodii waxaysnaayeen unbaa tirakoobka la qabsanhayay. Dadka lasoo tirakoobay ee ay dowladdu say rabta u soo dhigatay unbaa uun iyadana dad kale loo magacaabahayay.
Haddana waxaad moodaa tirakoob isaga qudhiisa saxa weli inaynaan helin oo dadkeennu ayna helin, shacabkeennu, ummadda ku nool deegaankan Soomaalida ku nool. Waxaa marka aan uga dan leenahay waa midda waad arkaysaanoo mar haddii aan dadka adduunyada kale shacabka training fiican baa la siiyaa, waqti fiican baa la siiyaa, waxaa loo qabtaa, ma garanaysaa, waxyaabo fara badan oo maskaxdooda lagu dhisahayo oo qiimaha uu electionku leeyahay, qiimaha ay, ma garanaysaa, doorashadu ay leedahay, mas-uuliyadda ay doorashadu leedahay. Dadka iyagoo yaryar baa waddamada kale yaa lagu soo kobciyaa oo doorasho waxay tahay laga soo dhaadhacsiiyaa. Shacabkeennu taa ma ayna helin laf ahaanteeda oo weligeenba ma aynaan soo arwaadnida hadda aan leenahay. Waxaa marka hadda ujeeddooyinka aanu shirkan u qabannay oo aanu isugu kin yeedhnay waa kuwa meeshan ku qoranoo waa shacabka inaan horta baraarujin aan u samayno oo shacabka baraarujinno, mas-uuliyaddoodana ay qaataan, oyna dhihin un hebel ba annaga saana yidhi ama hebel ba annaga saana yidhi. Waa inayna dhihin ee waa inay shacabku inay iyagu mas-uul yihiin, 5ta sanee soo socota inay wixii ka dhaca iyagu mas-uul ka yihiin, oo ama 10ka sanee soo socotaba inay uu shacabku mas-uuliyaddiisa qaato, dadku inay mas-uuliyaddooda qaataan, dadku inay dareemaan iyagu inay xaq leeyihiin, ruuxa ay u arkaan inuu wax u qaban hayo inay doortaan, ruuxa ay u arkaan inuu khaladaad watana ay khaladaadkiisa saxaan oo ay dhahaan niyow sidani sax ma ahe kada. Ujeeddadeennu waa ifintaa koro wey. Ujeeddada labaad oo meesha ku jirta waxaa weeyaan in aynu inagu academic ahaan bal intaan isu nimaadno aynu open discussion aan samaysano, dood cilmiyeed furan oo uu ruux waliba sida uu isagu wax u arko iyo risaalada uu rabo inuu shacabkiisa gaadhsiiyo iyo sida uu u jecel yahay inay shacabku ay u fikiraan inuu ruux walibana meeshiisan ka dhiibto oo academic ahaan aan uga dhiibano, iyada oo markaa ugu dambaysa haddii ay suurtagal noqotona waa laynoo ururinaya hadalladii iyo aynu markaa fikir fiican oon gudbin karro oon shacabka u gudbin karro oo xataa ururada siyaasadda laftooda waa dadkeennii, waa walaalaheen weeyaan. Dadka siyaasadda ku jira o dhan ciddii dooni ha noqdeen, waa dadkeennii wey, waa ummadeennii wey. Iyaga laftooda aan talaawadaag ku darsanno oon u gudbinno waxyaabaha qodobooyinka aan rabno inay meesha ka soo baxaan. Kuwayaabahaasa ka mid ahaa. Waxaanan u aragnaa runtii inay hadda loo baahan yahay, waktigan hadda aan joogno inaan u baahannahay in aan forum, ma garanaysaa, aqoon-yahan dhihi mayno. Dadku ruux waliba waa aqoon-yahan, ruuxaan aqoon-yahan ma jiro. Hadda matalan ruuxa geeljiraha dee geelu aqoontiisa ku leeyahay, la geelu aqoon weeyaane, waa aqoon weeye. Ruuxa beeraha aqoon buu ku leeyahay. Ruuxba aqoontu meel bay u joogtaa, laakiin academic wuu ka duwan yahay. Marka academic dialogue ama academic, ma garanaysaaye, forum oo dhowrkii biloodba aan mar qabsanno oo dhowrkii biloodba aan qodob dadkeenna, shacabkeenna, ummadeenna danteeda aan ka hadlayno oo open aha oo xor aha oon cidna aan faragelin ayna ku lahayn, cidnana aan target uusan u ahayn. Yani dadkao dhan waa walaalaheen wey. Waa uu sixid umaan uga dan leenahay mooyaane, cid aan fogeynaynana ma jirto, cid aan gooni soo dhawaysanayna ma laha. Marka waxaan oo aad u aragnaa maanta lafteeda inay horumar ay tallaabo horey loo qaaday inoo noqoto aan bal joogtaynaba forumkan amase dood cilmiyeedan oo dadka academic ah. Jaamacadda Jigjiga waa hormuudkeennii weeye, kullejooyinka kalena way ku xigaan, Qabridahar iyaduna jirta. Marka jaamacadaha iyo kullejooyinka academiga ah ee kililkeenna ka jira, deegaankeenna ka jira, in ay noqdaan kuwo oo iyagu intay mararka barhkood isu yimaadaan ay mararka barhkood inay wax ifiyaan oy dadka la wadaagaan fikirkooda, oy dadka wixii ay ka sixi karaan ay ka saxaan, oy dadka garab istaagaan inaan u baahannahay ayaa noola muuqataa oo aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa. Arrintana ma ahaan doonto arrin maanta ku istaagaysa, waa arrin isdaba socotay noqon doontaa insha Allahu tacaala, oo haddayba suurtagal noqoto xataa gobollada laftooda inay dood cilmiyeedka openka ahaa aan gobollada laftooda u dhaadhicinno hoose aynu ku qabanno. Yaan aad u soo dhoweyn lahaa, aan aad uga codsan lahaa 100%. Arrinta oo meesha ku jirta oynu doonaynana inaynu ka caada dhiganno waa inaan cilmigeenna dadka la wadaagno, waa inaan fikirkeenna dadka la wadaagno, waa ina aan talabixinteeda dadka la wadaagno. Mar haddaynu academician nahay, mas-uuliyadda ina saaran ina aan dadka la wadaagno ayaan u baahan nahay, oo aynu dadka wax gaadhsiino oo dadka wax u sheegno oo mas-uuliyaddeenna aynu qaadanno. Haddii kale dee waxay noqonaysaa yani cilmi oo ay noqonayso uun adiga gaar ahaan oo shakhsiyan aad uga faa'iidaysanayso unbuu noqonaya, iyo inta yar ee kule galaaska kugu imaanaysa eed wax u sheegayso. Mas-uuliyaddeenninu taa way ka weyn tahay, shacabka guud baa xil inaga saaran yahay oo inaynu wax ka qabanno aan u baahannahay.
Mowduucan maanta aan isugu nimid waa mowduuc Aada muhiim u ah in laga hadlo, weliba aqoon-yahanku ay ka hadlaan si ay ugu ifiyaan bulshadooda geedi socodka siyaasadeed, geedi socodka arrimaha bulshada, geedi socodka arrimaha dhaqaalaha iyo geedi socodka habnololeedka bulshada ee ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanka. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaan intaanan gudagelin caqabadaha ama hagardaamooyinka laga fili karo doorashooyinka inagu soo aadan, sooyaalkii uu Doctor Nuur ka hadlay ayaan yar kabi waxoogaa. Sida aynu wada ogsoonnahay, dalkeennan waxaa qarniyo badan ka soo talin jiray talisyo boqortooyo, ama waxaa afka qalaad loo yaqaano monarchis ayaa ka soo talin jiray, af xabashigana ay dhahaan zawdaawi siraa'at wixii ay u yaqaaneen. Waa nidaam boqortooyo. Marka nidaamyadaasi waxay wax ku maamuli jireen oo haykalka dowladnimo ay ku wadi jireen, kow horta wuxuu ahaa diin. Doorasho iyo waxaaba intaan la isla gaadhin diin bay yay ku hawadin jireen, oo waxa weeyaan aqalada diimaha masiixiga ayaa looga talin jiray dowladda. Waxaa intaa dheeraa nidaamka boqortooyada wax ka baxsan, qowlka ka soo baxa boqortooyada iyo qoraalka ka soo baxa boqortooyada wax ka baxsan tallaabo lama qaadi karaynin. Haddii la qaadana shacabka hortiisa ayay ku deldeli jireen dadka. Yacnaa deldelaadaasi shacabka hortiisa dadka lagu deldelayaa fariin culus bay u ahayd kuwa kale inaanay qowl iyo qoraal midna wax ka geysanin geed socodka dowladeed ee wakhtigaa jiray. Qarniyo markay sidaa kusoo socotay, ay ku soo socotay dowladnimada dalku, waxaa ugu dambeeyey boqortooyadii ay dowladdii qowleysatada ahayd ee kacaanku ee Mengistu Haile Mariam uu horkacayay ay afka dhulka u dartay 1974-kii, tirsi taariikheedka reer galbeedka. 1974-kii ilaa 1990-maadkii dowladda qowleysatada ahayd ee kacaankii militariga ayaa dalka ka talinayay, oo isaguna ku talinayay sida horeyba looga shanqariyey xukun military. Yacnaa fikirka ama waxaan afka qalaad loo yaqaan ideolojiyadda ay wateen oo shuuciyad ahayd, wax ka baxsan cidda la timaada in xabsi daa'in lagu xukumo ama la dilo, inkastoo dilkeedu uu ka duwanaa dilkii boqortooyada, nidaamkii boqortooyada oo aanay daldalaad ku jirin, balse ay xabad ku dilaysa dadka iyo ciqaab. 1991-kii ayaa dowladdii kacaanka militariga ee qowleysatada ahaa qori caaraddii lagaga riday ama lagaga tuuray xukunkii. Sidaana waxaa kula wareegay xukunkii Jabhadda Dimuqraadiga Kacaanka Shacabka Itoobiya, ama loo yaqaanay afka qalaad EPRDF ama af xabashiga Ihadhig, oo ka koobnaa Afar xisbi qowmiyadeed, afar xisbi qowmiyadeed bay ka koobnaayeen. Inta kale waxay ahaayeen ummadda kale ee deegaanka ku nooli soo raac bay ahaayeen. Afartaas unbaa iyagu mayalka hayay oo talinayay. Markii ay gacanta ku dhigeen ama ay la wareegeen talada dalka, aad baa loo farxay oo waxaa leelahaa iftiin dimuqraadiyadeed baa soo baxay, iftiin cadaaladeed baa soo baxay. Laakiin sidii way noqon weyday oo gacan bira ayay dadkii ku qabteen, ama waxaan afka qalaad loo yaqaan iron fist, iron fist wax la yidhaah ayay adeegsadeen. Sababo iyaga u qarsoonaa oo ay ku cimri dheeraysanayeen awgeed, sidaas ayaynay 28 sano gacan bira ugu hayeen bulshaweyntii deegaamada kala duwan ee uu dalkeennan Etoobiya ka koobnaa. Sida horeyba looga soo shanqariyey, 2018-kii taariikheedka reer galbeedka ama reer Yurub iyo Maraykan, 2018-kii ayaa daad kacdoomo ah ayaa ka tuuray maamulkii 28-kaa sano gacanta birta ah kusoo hayay dadka, islamarkaana sabab u noqday dowladda hadda talada dalka haysa ee hogaamiyaha u yahay Doctor Abiy Axmed. Dowladdan markii ay timid, waxyaabo fara badan, isbedello fara badan ayay 2 sano gudahood ku keentay, oo ay ka mid yihiin: kow, siyaasiyiin fara badan oo masaafuris dalka dibaddiisa uga maqnayd in la cafiyo, lasoo celiyo; maxaabiist siyaasadeed oo fara badan in xabsiyadii laga soo daayo, la cafiyo; in dib u habeyn lagu sameeyo ama waxaan afka qalaad loo yaqaan reform siyaasadda, nidaamka siyaasadda iyo nidaamka sharciga dalka, oo waxay u yaqaanaan afka qalaad political and legislative reform ayay dowladdu samaysay; in maxkamadda sare iyo hay-adda xuquuqul insaanka loo dhiibo aqoon-yahan hawadiya; in guddiga doorashada la siiyo madax bannaani ay ku shaqeeyaan; in xisbiyadii siyaasadeed ee duurka ka dagaalgelayay heshiis nabadeed la kala seexdo. Waxyaabahaasi ayay dowladdani soo kordhisay. Sooyaalkii markaa si kooban markaan usoo dhigno, halkaas ayaan kaga baxayaa. Markaan usoo noqonno caqabadaha laga filayo in ay ka dhashaan ama ay ka hor yimaadaan geedi socodka doorashada guud ahaan dalkeenna, gaar ahaana deegaanka, caqabaduhu waa iska fara badnaan karaan, inkastoo lagu rojo weyn yahay doorashadan oo ah doorashadii lixaad ee dalka ka dhacda tan iyo markii laga tuuray nidaamkii ama taliskii boqortooyada ee doorashooyinka la galay iyo tii, maxaanku idhaahdaa, kacaanka ee doorashooyinka la galay. Shan doorasho ayaa soo qabsoomay.
Shantaa doorasho waxay soo qabsoomeen 28-kii sano ee maamulkii EPRDF uu gacanta ku hayay talada waddanka. Tani doorashadii lixaad bay noqonaysaa, waxaana lagu rajo wen yahay inay doorashadan noqoto buundada uu dalku kaga tallaabayo cadaalad darradii iyo sinaan la-aantii iyo dimuqraadiyad la-aantii, uguna tallaabayo saddexdaas oo aada bulshaweynta dalku ay niyadda ugu hayso. Haddaba doorashooyinkan maxaa caqabad ahee lagala kulmi karaa? Caqabadu way fara badan yihiin, laakiin qaar baa saameyn weyn yeelanaya, qaarna saameyntoodu way iska yar tahay. Qaar waxa weeyaan caqabado u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad deegaamada, qaarna dowlad deegaamaday gaar ku noqon karaan. Caqabadda koowaad waa caqabad layska wada garanayo caan ah, waa caqabad rabbaani ah, maba aha mid dadsamee ah. Waxa weeyaan caqabadda safmarka loo yaqaano COVID-19 waa caqabadda koowaad. Shaki kuma jiro inay ta koobaad tahay taas, shaki kuma jiro inay tahay mid rabbaani ah ama alle keen ah. Waxaa la wada ogsoon yahay caqabadani inay ahayd caqabadda doorashooyinka dib u dhigtay. Doorashooyinkan imika lagu wado inay qabsoomaan, haddii Allaha awoodda lihi idmo, 5-ta bisha lixaad ee Juun loo yaqaan 2021-ka inay qabsoomaan. Caqabadda keliyahee ka soo rartay 2020-kii inay qabsoomaan weeyaan. Caqabadani markaa may hadhay? Waa maya, weli way taagan tahay. Weliba dadkeennaa odhan jiray halkudheg markay adeegsanayaan wax inuu tegay la moodayo soo noqday, rugcadaagii sii rarnaa soo rogaal celi. Safmarkii oo wuu tegay lalahaa oo waa la zuuliyey oo tallaal baa la helay oo waa lala tacaalay, iminka isagoo weji kale labuuba ku soo noqday dalal badan oo adduunka ka mid ah, isagoo weji kale leh oo cusub oo astaamo kale wata. Waxaa hadda la wada ogsoon yahay inaan salaada jameecaadka lagu tukan waddamada qaarkood, oo sidii markii hore ay sheekadu kusoo noqotay. Waxaa la wada ogsoon yahay caqabad ku noqon karaa inuu dhaqaalihii la daadegay, siyaasaddii la daadegay, geed socodkii shaqo ama arrimaha bulshada uu la daadegay. Caqabad markaa ka weyn safmarkan COVID-19 ma jirto. Wejigan cusub ee uu la yimid haddii uu adkeeyo inta ka hadhsan wakhtiga loo qabtay doorashooyinka, waxaan shaki ku jirin inaan caqabado kaleba laga sheekayn doonin ee saameynta ugu weyn isagu uu ku yeelan doono. Caqabadda koowaad waa taas, kusii dheeraan maayo. Caqabadda labaad markaan ka soo baxno caqabadda safmarka COVID-19, caqabadda labaad waxay noqon kartaa ama noqonaysaaba ay tahay warbaahinta iyo fagaaraha bulshadu ay wax isku dhaafsadaan. Waa caqabadda labaad ee ugu weyn ee la odhan karo caqabad bay ku noqon kartaa geedi socodka doorashooyinka heer federaal iyo heer deegaanba, sababo badan awgood.
Waa sababta koowaade, dagaal baa ka dhex socda fagaaraha bulshada. Dagaalkaasi oo ah ama ku wajahan waxaan sadbursiga loo yaqaan, cabasho aan jirin oo lasoo dhigo, war aan sugnayn oon sal iyo raad lahayn oo lasoo dhigo, weerar shakhsiyeed, ama mas-uul ha noqdo ama minja ha noqdo, isku dir qabaa'il, been abuur. Wakti dhexdaasa waxaa la yidhi macadkii daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta ee jaamacadda joogtaay, bal waxaan FB-ga la yidhaha ama Facebooka, FB baa la yidhaha, maxaa loo soo gaabsan karaa bay yidhahdeen af Soomaali, adigoon fa-ba'da ka tegayn. Laba arrimoodba waan usoo gaabsan karnaa baan idhi. Fagaaraha bulshada u noqon karaa oo fa-ba'a, fidnada bulshadana u noqon karaa baan idhi, oo waxyaabo been abuur ah, waxaan afka qalaad fake ay yidhaahdaan yaa lasoo dhigaa, fidnada bulshadana uu noqon karaa. Marka caqabadda labaad ee ugu weyn waxay noqonaysaa caqabadda dhinaca warbaahinta fagaaraha bulshada dhex socota, oo inta badan dadku aanay si caqligal ah u isticmaalin, in Ilaahay u naxariistay mooyaane, si caqligal ah uma isticmaalaan. Waxaan shaki ku jirin reero iska nabad qaba iyo xafiisyo iska degan inay dab geliyaan, shaki kuma jiro. Waxyaabaha qaar markaad adigu aragto, adaabaa naftaada dhaawac soo gaadhaya, adigaaga akhriyaya iyo naftaada dhaawac soo gaadhaya. Waxaasaa haddana lagu odhan ma jirin, laakiin waxaa laga yaabaa inay dad isugu dhaceen, reere isugu rogmadeen. Waxaa laga yaabaa in xukuumadda lagu weeraray, in dowladda xukuumadda dhexe lagu weeraray. Waxaa laga yaabaa inay kalifto fagaarayaal ballaadhan in lagu kalifo dowladdu inay qabato si ay uga qanciso bulshada kacdoonka lagu sameeyey arrimahaas. Caqabad markaa ka xumi ma jirto. Caqabadda saddexaad waxaan u malaynayaa inaynu wada ogsoonnahay inay ka jiraan culaysyo siyaasadeed inay ka haystaan dowladdeenna dhinaca arrimaha dibadda. Culeysyadaas oo ka dhashay arrimihii ka dhacay gobolka Tigreega. Culeysyadaas siyaasadda arrimaha dibadduna caqabad way noqon karaan oo dowladda dhexe way ku noqon karaan. Dowladda dhexe wixii caqabad ku ihna deegaamaduna way la qabaan, oo dowladda dhexe waa hooyadii deegaamada. De waxa umusha dan u ah ayaa ilmaha dan u ah baa la yidhi. Haddii dowladda dhexe oo hooyadii ay dan weydo, deegaamaduna kula. Culaysyada siyaasadeed ee arrimaha dibadda, waxaynu wada ogsoonnahay in hay-ado badan oo xuquuqul insaanka u dooda ay soo galeen dalka, iyaguna wax jira iyo waxaan jirinba inay qaadaa dhigayaan, wax jira iyo waxaan jirinba. Maalin dhexdaasaan isweydiinaya oon idhi, ma duruuftaan u saamaxaynin tolow wixii deegaankan ka dhacay ayaaba ka ballaadhnaa waxa hadda ay qaadaa dhigayaan oo dee sanawaad haystay inay soo galaan, ma duruuftaan saamixin iyo in saamixinbe gadaal may ka qaadaa dhigaan. Marka caqabadda saddexaad waa caqabadaas Siyaasadda arrimaha dibadda oo si guud dowladdii dhexe saameyn ugu yeelanaysa geedi socodkii arrimaha doorashooyinka ee dowladda dhexe iyo gaar ahaan deegaamadana saameyn ku yeelan karta si dadban. Guud ahaan dalka, gaar ahaana deegaanka, saameynta ku yeelanaysaa waxay noqonaysaa siyaasad aan cilmiyeysnayn ayaad moodaa in ay meelo badan ka jirto, aan cilmiyeysnayn, laakiin sidee ah? Qoomiyadaysan ama qabiilaysan. Siyaasad aan cilmiyeysnayn ama aan qaramaysnayn waa caqabadda shanaad. Siyaasaddu hadday cilmiyeysan tahay caqabad ma noqoto, haddii ay qaramaysan tahayna caqabad ma noqoto, waayo waa wax laga siman yahay. Laakiin tan aan ka hadlayaa waxa weeyaan mid qabiilaysan ama qoomiyadaysan. Tusaale ahaan, siyaasad waxaad arkaysaa qoomiyad keliyahoo qoomiyadaha Itoobiya ka mid ah ay wadato oo ay leedahay annagu haddaan qoomiyadan nahay cidna tarrixi kartaa ma jirto, hawshan waa in sidaa loo fuliyo. Muhiim aha in carabka lagu dhufto. Deegaamada waxaa ka jira, waxaana ku kalifaya oo caqabadahan keenaya oo abuuraya bulshada ayaa xukuumaddii ku kalifaya inay arrimahan sidaa u galaan. Bulshadiina cilmi la'aan, kas iyo waxaan qabaliga ah oo aada moodo in Soomaalidu meel ay joogtaba ku dhex abuuran yahay oon laga tegi karayn, waa caqabadda shanaad. Waxaad maqlaysaa hadda, aad dadka qaarkood ka maqlaysaa hebel oo xildhibaan looga soo doortay qabaleegayaga ama degmadayada nama matelo. Marka dadkaa leh nama matelo annaga, hadhow inay turunturo ku noqonayaan ama caqabad ku noqonayaan doorashooyinka shaki kuma jiro. Arrintaana waxaa sababaya siyaasadda oo aan cilmiyeysnayn ama qaramaysnayn, laakiin qabiilaysan ama qoomiyadaysan. Fahan la'aanta siyaasadda iyo la jaanqaad la'aanta asaagga siyaasadeed. Siyaasaddu maxay sidey u fahamsan yihiin dadku? Siyaasaddiiba dadkii waxay u fahamsan yihiin badankoodu inay noqdaan keebla yurur. Waxaa loo yaqaan af Soomaaliga keebla yurur. Keebla yururku waxa weeyaan qof hebel iska celi uun heegan ugu jira ayaa la yidhahdaa hebel waa keebla yurur. Waxaa la yidhaahdaa hebel waa keebla yurur. Marka dadka sidaas ahna waxaa haysta faham la'aan siyaasadeed iyo la jaanqaad la'aan asaag. Asaag waa qeyrka, saynu ognahay. Marka qofka noocaasihi qof dee deegaankan wax u tari karaa ama asaageen la jaan qaadi karaa ma noqonayo. Oo dadkeennii hore waxay odhan jireen hoostiisa fiirshe horumar ma gaadho.
Qofku hadduu hoostiisa u fiiriyo, reer Qudhac iyo reer Galool, annagoo reer Hareeri ah inay naag yimaadaan maaha ama ay noo taliyaan. Bal qiyaas hadda intee la-eg buu la jaan qaadi karaa asaagii. Asaagana ka sheekeynaya marka waxa weeyaan dadka asaagiisa ah ee ka soo baxa deegaamada kale ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dowladda dhexe. Marka waa qodobka lixaad kaasina. Qodobka toddobaad, aragti la'aan ama aragti gaabni siyaasadeed. Waxaan afka qalaad loo yaqaan visionka weyn aragtidu. Qofkeenan siyaasiga ahi ama siyaasiga loo soo xushay ee xildhibaankii ama madaxafiiseedkii, aragtidiisu hadday gaaban tahay oo sidaan hore usoo sheegay hoostiisaba una dhaafsiisnayn, ama aanu lahayn aragti dheer oo ah deegaankan maxaa u dan ah 10-ka sane ee soo socda, istiraatiijiyad noocaasa qof yacni degi karaya haddaanu ahayn, 10-ka sane ee soo socda deegaankan maxaa ay tahay inaad u qabato, maxay tahay in loo qabto, ayay tahay in laga hiro deegaankan, maxaa soo wajihi kara oo caqabadaha dibadda ka soo wajihi kara, afka qalaad waxay yidhahdaan external factors, iyo kuwa gudaha ka wajihi kara maxay yihiin. Qof noocaas oo xukuumaddii sidaa ula handaafinaya geed socodkii siyaasadeed haddii aanu ahayn, waa qof aragti gaaban ama aan aragtiba lahayn. Kursigii marka uu ku fadhiistana qofka noocaasi qoys buu adeegaa, laakiin bulshadii iyo deegaankii uu ku abtirsanayey uma adeegayo. Caqabad bay taasina noqonaysaa, caqabad aan laga gudbi karaynin ayay noqonaysaa. Oo waxa weeyaan qofku waa inuu aragti yeesho. Aragtidu horumar iyo waxay la timaadaa siyaasad bisil. Qodobka sideedaad, bislaansho la'aanta siyaasiyiinta qaarkood. Bislaansho markaan idhaahno dhinacyo badan bay yaan ka eegi karnaa. Dhinaca siyaasadda waan ka eegi karnaa, dhinaca aqoonta ama cilmiga uu qofkaasi leeyahay waan ka eegi karnaa, dhinaca da'da iyo waayo aragnimada waan ka eegi karnaa. Marka bislaansho la'aan haddii ay ku jirto qofka loo dooranayo siyaasiga deegaanka ama xildhibaanka deegaanka, caqabad buu isna noqon karaa. Sababtoo caqabad u noqon karaa waxa weeyaan, haddiiba la yidhaahdo bal qofkan qofa lagu bedelo aragti dhaama, sheekadiiba talla ayay gelinaya, sida hadda ay la tacaalayso xukuumaddu, sheekadiiba talla ayay buu gelinaya. Caqabadda kale noqonaysaa waxa weeyaan dhinaca waayo aragnimada. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu noqdo qof inooga qeyb gala arrimaha siyaasadda ee heer federaal. Dadka xaggaa ee hortegaya asaagiisii intee in la eg bay bisil yihiin? Da ahaan way u bisil yihiin, rugcadaabay soo doortaan inta badan iyagu siyaasadihii kala duwanaa kusoo dhex jiray. Aqoon ahaan way u bisil yihiin oo qofku dee hadduuna da' yaray uu kusoo shaqeeyey wuxuu soo bartay. Qofkuna markuu waxaan ku shaqeeyo cilmigan soo bartay ayuu wax qaban karaa, laakiin cilmi sare ayuu soo diyaariyey un haddii la yidhaahdo da'diisii iyo khibraddiisii laakiin aanay u saamaxaynin, dhibkeeday leedahay, caqabadeeday leedahay. Waxaa dhacda marka dadka asaageen ah heer federaal marka aan la doodayno ama aan wax la qaybsanayno, sida inta badan la sheego dadkeenu way aamusan yihiin oo waxa weeyaan dad dhegaysto un waxa meeshaa ka socda aan ka falcelin karaynin, qaarkood aynay fahansanaynba.
Waxa laga sheekaynayo hal tusaaleaan idiin soo qaadani. Wakti Abiyi isugu yeedhay dhowr deegaan oo aqoon-yahanka iyo odayada salaadiinta la isugu tegay Adhisaaba, ayaa khudbadda markuu bilaabay baa wuxuu siiyey qoomiyadda Benshaanguulka la yidhaha buu ugu horsiiyey codka ama hadalka. Odaygii la siiyey qaatay oo codka siiyey, af Carabi buu kusoo jeediyey wixii uu sheegayay. Nin deegaankeenna ka mid oo aan wada fadhinay ayaa xanaaqay oo agteeda fadhiyey. Marka hadalla adag buu yidhi. Anigii baa ku jeedsado oo idhi, "Walaal, maxaa ku helay?" Waa nin weyn weliba oo waxaan u malaynayaa inuu mas-uuliyadna hayay. "Maxaa ku helay?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Soomaalina istusnimo ayaan laga karaynin." Maxaad ka wadaa? Intuu af Carabi doonanayo, fikirkii Soomaalidu Jaamacadda Carabta ayay ka tirsan tahay buu wadaa ninkani. Intuu af Carabi doonanayo, waa Soomaaliba iskaga hadla, waa laga turjumi lahaa uune. Ayaa jeedaa dee ninkan hadlaya oo ninkuba Soomaaliba ah haddaa yuu yahay. Markaasaan idhi, "Waanaad fahmin sheekada. Ra-iisul wasaaruhu afcooshiga maa taqaanaa?" baan idhi. Oo "Haa, si fiican baan u aqaanaa" buu yidhi. Waan iska aamusay marka, maadaama unan aqoon isu lahayn halkaa. Laakiin maxaa ka muuqata? Xataa madasha la fadhiyo dadka qaar baa waxa laga sheekeynaya aan fahamsanayn madasha la fadhiyo laftigeeda. Bislaansho la-aanta aan ka sheekeyno, yani hal tusaale weeyaan. Ninkii marka markii aan ku idhi, "Walaalow, ninkan hadlayaa waa nin qoomiyadda Beenshaanguulka ka soo jeeda, Carabigana dadka halkaa dega qayb ka mid ay u tahay luuqadooda koowaad," ayuu yidhi, "Haa, ma saasay ahayd?" Waxaa laga yaabaa ninkaa haddii la yidhaahdo musharax heer federaalaha lagaa dhigo, number 1 iga dhigay inuu yidhaahdo. Wuxuu soo goynayo ama wuxuu keenayana waa la garan karaa. La tusaalaha yareedisiyaa ku filan. Dadkii uu matelayana caqabad buu ku noqonayaa dee, oo innaga ah caqabad buu ku noqonayaa, caqabad weliba muddo dheer qaadata, muddada muddo xileedkiisa oo dhan caqabad joogta ayay noqonaysaa. Bislaansho la-aantaasina way jirtaa. Dadka qaar yaa iyaguna waxa weeyaan aan u bislayn wareegtooyinka siyaasadeed ee kasoo baxaya dowladaha, xukuumadaha heer federaal ilaa heer deegaan, wareegtooyinka kasoo baxa ama waxaan afka qalaad loo yaqaan political directiveska uma bisla. Iska badaa taasi dastuurka heer qaran iyo dastuurka heer deegaan dad xildhibaano ah oo haddii wax laga weydiiyo ama la yidhaahdo bal qodobada nooga waran aan garanayn baa jira, laakiin hawshana u cararaya. Hal tusaale, ninbaa maalin wuxuu kala saari waayey waxa loo yaqaano dowlad iyo xukuumad. Dastuurka kasakow waa wax lagu barto dugsiyada, gaar ahaan maadada loo yaqaano milgaha qaranka. Milgaha qaranka waa afka qalaad civics baa la yidhaha. Labadiiba isku qasay. Dowladdu waa tay noo talisa buu yidhi, xukuumadduna waa tay tala xisaabtanta. Marka imise dowladood baa Etoobiya soo maray baan ku nidhi oo dee ilaa Menelik buu soo tiriyey. Hadda waxaa si la weydiiyey waa maxay? Waa state iyo governmentigii. Marka waxaan si yaroo gaaban bal waxaad u ogaataa baa la yidhi stateka ama dowladdu inay tahay wax aan marnaba isbedelin, marnaba aan isbedelin, inay shacabka yihiin, inay dhulka yihiin, inay geedaha yihiin, In haddii dalku bad leeyahay, baddu ka mid tahay, hawadu inay ka mid tahay, webiyadu ka mid yihiin, xoolaha ku dhaqan ama ugaadha ku dhaqan ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waa statekii. Halka governmentiga waxaa loo yaqaan afka qalaad uu ka mid noqonayo nidaamkii geedi socodka maamulka dowladnimo uu ka mid noqonayo. Bislaansho la-aanta aan sheegaynaa waa taa. Waxaa jira wax yeedhis la yidhaahdo. Deegaamada inta badan xukuumadihii hore waxay kaga tegeen ama talisyadii hore wax yeedhin la yidhaha, in loo yeedhiyo deegaamada, wax loo yeedhiyo, kor lagaga soo dadejiyo. Ee uu yar yahay deegaan masiirkiisa isagu go'aansada oo u yeedhiya dowladda dhexe. Yeedhintaasina caqabad bay noqonaysaa, sababtoo ah hadday isla qaataan maamulkii xukuumadda iyo dowladdii dhexe ee yeedhiskaas ka yimid, hadday isla qaataan, waxaan la qaadanayn dee shacabkii oon gudahooga ogeyn oon ku dhex jirin, shacabkii baan la qaadanayn. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Caqabad baa ka dhalanaysa. Waa sida inta badan dhacda. Arrin baa xukuumaddu soo saaray heer deegaan, shacabkaa kici, bedelideedii baa waqti qaadan ama ka wada hadalkeedii. Laakiin inta badan arrimaha noocaasi waa arrimo ku yimaada yeedhin, in loo yeedhiyo xukuumaddii. Yeedhiskaasi deegaanka gudihiisana uu ka dhacayaa. In xukuumadda laftigeeda dhismihii dowladnimo ay odayaal u yeedhiyaan waa caqabadee. Odayaalina u yeedhiyaan, kofiyad dheer intay u xidhaan ay u tagaan, bakooradda dhulka ku garaacaan, ay yidhaahdaan waxaa iyo waxaas waxaasan wadanaa. Weliba argagixin ay geliyaan dowlad xukuumaddii oo ay yidhahdaan haddii la samayn waayo dee waxa ka dhacaana uma garanayno waxaa haddii la samayn waayo. Arrintaa yeedhiskuna iyaduna waxa weeyaan arrin caqabad ku keeni karta geedi socodka siyaasadeed guud ahaan, gaar ahaanna geedi socodka hawadinta doorashooyinka inagu soo foodleh.
Dimuqraadiyaddu waa aad bay u qoto dheer tahay. Marka maadaama expectation ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa doorasho, doorashona waxaan ka hadlaynaa dimuqraadiyad, dimuqraadiyaddaas ayaa doorashada keenaysa. Marka waxaan jeclahay marka hore intaynan u imaanin expectationka, sidii laga dhawaajiyey furitaankii, runtii Bariga Africa ama Geeska Africa waxaa ka dhacaysa doorashooyin fara badan. Doorashooyinkaas way isku wada xidhan yihiin marka loo eego dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda international politicska ama siyaasadda caalamigaaba. Marka filashana waxaa laga fishaa waxaad haysatid, waxaad haysatid waxay yihiin ayaa filasho yeelata. Sidaas oo kale filashadaas waxaa ku dhex jirta fursado, fursadaha ku dhex jirta. Fursadahaas marka ayaa ama waxay noqdaan labada dhinacba, ama dhinac taban ama dhinac togan. Marka dimuqraad Ethiopia ama waddankan doorashadiisa waxaa laga filan karaa laba qaybood waaweyn ayaynu u kala saaraynaa. Qaybi waa siyaasadda, qaybina waxaa weeyaan dhaqaalaha. Marka markay timaado siyaasadda, si laga soo dhawaajiyey, waddanka Ethiopia wuxuu soo maray marxalado fara badan oo marka la yihahdo state ama qaran, qaranka marka la yihahdo marxalado fara badan buu soo maray. Marxaladahaas marnaba kama dhex muuqato dimuqraadiyad wax la yihahdaa.
Sida guud ahaan Africa dhacda oo Africa badan ay ku jirto xilliyadii ay xorriyadda heshay Africa kadib, ka horna dee gumaysi bay ku jirtay. Marka Ethiopia kama dhex muuqato wax doorasho oo xor iyo xalaala oo intii ay jirtay soo martay, kama dhex muuqato ilaa iminka. Marka iminka waa doorashadii lixaad. Waxaa la leeyahay waa turning point, because 2018-kii waxaa dhacay isbeddel taariikhiya marka loo eego habkii wax u socdeen 130 sano oo ay Ethiopia si uun qaran u ahayd ama si uun u dhismaysay. 2018-kii waxaa isbedelay, maxaa la yihahdaa, waxa society ama waxaa isbedelay guud ahaan habkii ama socodkii, geed socodkii siyaasadeed ee waddanka ayaa wuxuu isbedelay. Laba wax baynu u kala qaadan karnaa. Wuxuu isbedelay, waxaa isbedelay habkii siyaasiga ahaa ayaa isbedelay, isbedel siyaasi ah oo dhinac kale u jeediyey waddanka, kaas oo inuu midho dhala ay la ogaan doono hadba dhinaca ijihada la qaado. Marka democratizationka Ethiopia waxay u tahay marxalad oo fundamental ah ama asaasiya bay u tahay democratizationka. Haddaba maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa ama waxaynu ka arkaynaa in asxaab badan oo siyaasadeed ay waddanka kusoo noqdeen. Asxaabtaas siyaasadeed waddankii inuu siyaasad ahaan marka la yidhaahdo uusan iminka lahayn asxaab ama dagaal ku jirta ama maxay ahayd dibadda jirta, oo la yidhi waxaa furmay space lagu doodi karayo ama lagu dhex tartami karayo oo afkaaraha kala duwan ay ku dhex tartami karayaan. Marka afkaarahaas iminka waxaa ugu weyn laba afkaarood waaweyn baa Ethiopia yaala xagga siyaasadda marka la yidhaahdo. Labada afkaarooda yaallaa mid waxaa weeyaan afkaar odhanaysa peripheries communitieskii ama maxaa deeday ummadihii loo yaqiin la yidhi waa peripheries ama gees bay yaalaan oo siyaasadda way ka fog yihiin iyo xukunka, iyo ummadihii xukunka sagxadda u fadhiyey ama gunta u ahaa. Labadaas fikir si kale haddaan u dhigo, mid waa mid federalism ah, midna waa mid unitarism ah. Waa labada fikir ee ugu weyn ee iminka waddankan yaalla oo asxaabtu siyaasadeed ay inta badan xoogga labada fikradood ee yaalla weeyaan. Marka labada fikradood ee yaalla waa laba fikradood oo loo baahan yahay inaynu ka aqoon-yahan ahaan aada u dhillo, aada u daraasayno, aynu aragno meesha laga geli karayo ama meesha ay u socoto, maxaa ahaytoday, Ethiopia.